Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa warbaahinta ugu warbixiyey adeegyo kala duwan ay ku soo kordhiyeen goobaha caafimaadka iyo sidoo kale wasaaraddaasi. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay tallaalka xanuunka COVID-19 oo uu tilmaamay inay guddi farsamo ay u magacaabeen.
Muddooyinkii u dambeeyey ilaa saddex xarun caafimaad oo muhiima oo saddexdaba ay dowladda Imaaraadku ay dhistay baan la wareegnay. Waa cusbitaalka Jajabka ee magaalada Berbera, oon aaminsannahay inuu ku yaallo meel muhiima aho, maadaama uu dekadiina la ballaarinayo, aan filaynana in uu muxuu ahaa socodka gaadiidku bato, iyo sidoo kalena marka horeba ahayd meel shilalku ku badan yihiin, maadaama uu marayo gaadiid badan. Waxay muhiim u noqonaysaa in badbaadadii nafta bani aadamka ay qayb ka qaadato. Marka cusbitaalkaas waa cusbitaal qalabaysan oo diyaarsan, waananu howlgelinay, wasaarad ahaana uu shaqaynayaa. Ka labaadna waa cusbitaal dhallaanka iyo hooyada loogu talagalay oo ku yaalla Burco. Ka laftiisa waxaan aaminsanay magaalada Burco magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, una baahna in adeega caafimaadka dowladdu fido. Marka maadaama uu ku yaallo meel ka durugsan cusbitaalkii hore, waxaanu ka dhignay cusbitaal madax bannaan oo isna adeegaa bixin doona. Ka saddexaad waxa weeye xarunta sifaynta keliyaha oo ku yaalla cusbitaalka Hargeysa. Waa 10 mashiin oo casri ah oo nooca u dambeeyey ah oo bishii 750 qof lagu meydhi karo keliyahooda. Awal waxaanu isticmaali jiray toddoba mashiin baa la isticmaali jiray oo ahaa noocyadii aan casriga ahayn. Somaliland oo dhan baa isticmaasha, waddamada jaarka cidda ka timaada isticmaasha. Waxaanu aaminsannahay in kow adeegii la ballaadhiyey, labo la casriyey, saddexna la hubiyey tayadii muxuu ahaa qofku uu ka howlgeliyey. Weli waxaa imiga bilaabmaya tababarkii shaqaalaha, maadaama ay yihiin mashiinno cusub oo farsamo cusub oo technology cusub oo Jarmalku sameeyey in dadkii lagu tababaro. Dhowaanna waxaa bilaabmi doona inuu adeegaasi markaa muwaadiniintu ay helaan. Dowladaha aynu saaxiibada nahay sidoo kale kama maqna inaynu mar walba la gallo wada hadallo ku saabsan inayna siiyaan taageero farsamo. Ma ahun taageero qalab iyo dawe, taageero farsamo, ama ha noqoto tababar ama ha noqoto dib u qiimeynta nidaamka caafimaadka, ha noqdo maamulka iyo daweynta iyo fidintaba. Dowladda Taiwan hawshaasaanu baryahama ka wada shaqaynaynay. Mashruuc baa iyaduna ka bilaabmaya gobolka Maroodijeex oo lagu talagalay in laba meelood xoogga la saaro. Kow, in cusbitaalka Hargeysa lagu xidho cusbitaalada dalka Taiwan mid ka mid ah oo ay isweydaarsadaan khibradda iyo farsamada iyo aqoontiiyo qalabkaba laga taageero, iyo in xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolka laftooda qaar ka mid ah dib loo qiimeeyo oo nidaamka u shaqeeyaan iyo habraacyada isticmaalaan iyo agabka iyo tababarka. Marka waxaanu filaynaa in markuu mashruucaas muddo socdo aynu awood yeelan doono inaynu meelo kalena inaynu ku bilowno, inu inagu aynu gaarsiino, uu noqdo wax ganacsi ahaan looga faa'iidaysto. Oonu aaminsanahay magaceennu inuu yacnihii la fahmi doono Somaliland muhiim u tahay adduunka, sababtaa maaha caafimaadka, laakiin dee siyaasad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan iyo in adduunku yahay adduunyatii hore ka duwan, isku wada xidhan, la isku wada baahan yahay. Marka horta arrimahaasaanu beryahanba ku jirnaa. Kulle wasaarad ahaana guddi farsamo ayaan magacaabay oo daraasaynaysa sidii Somaliland u heli lahayd tallaalka. Marka waxaa la eegaya imse tallaal ba adduunka imiga socda, imsaa soo gaaray halkii u dambeysay, WHO kuway ku talinaysaa, saynu ku helayna, maynu iibsanaynaa, ma adduunka ayaanu caawimo kaga helaynaa. Shirkii G20-gana waad ogeedeen, waxaa lagu ballan qaaday in ilaa 2 bilyan oo tallaal la gaarsiiyo dunida, muxuu ahaa, waddamada ku yaalla saxaraha ka hooseeya ama caalamka caalamthaalidka, waddamada dunida saddexaad. Kulle qayb baynu ka nahay. Qorshe la idhaha COVAX ayaa bilaabmay oo isbahaysi caalamiya. Isbahaysigaasina kulle imiga wuxuu ku jiraa baan jeclahay dee daraasadii iyo qorshihii, kuwaana kulle waynu ku helaynaa inteena. Qaran ahaana waxaan imika wadnaa daraasadda qayb ka ah inaga lafteenu ma dhici karta haddii dee adduunku waad maqlaysan in Yurub ay lahayd wixii lagu sameeyo midowga Yurub gudihiisa looma iibgeyn karo wadamo kale. Marka laftiisii taarku wuxuu gelayaa waad moodaaba in la kala jiidanayo. Taa lafteedina inaynu inagu markaa halkeynu ka helaynayo si aynu helayno qaran ahaan aynu ka tashano. Horta kule howlahaasaanu ayaa lagu mashquulsan yahay, laakiin weli annagu waxaan leenahay talaalka waxa ka muhiimsanba talooyinkii caafimaadka ee fududaa, ee kala fogaanshihii iyo afsaabkii iyo qofku inuu nadaafadiisa ka warhayo, iyo in marka xaalad uu ka shakiya ay timaado. Dalkoo dhan ba imika waxa u yaalla qalabkii lagu muxuu ahaa lagu qaadayey taska. Haddaad Boorma joogto, Hargeysa, Burco, Berbera, meesha doontaba qofku inuu Hadduu iska shakiyo inuu tago xarumaha caafimaadkii, waana lacag la'aan.
Dhanka kale, wasiirku waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu ka jawaabay mas-uul ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Waddani oo eedeyma u soo jeediyey wasaaraddaasi, islamarkaasina ku eedeeyey inay wasaaraddu ay luusantay qayb ka mida qarashaadkii loogu talagalay xanuunkii COVID-19.
Buu sameeyey qaran. Guddidiina waxay samaysay saddex sanduuq oo sanduuq loogu talagalay, afar sanduuq baa. Sanduuq waxaa lagu talagalay COVID-19, waxaa lagu shubay 1.5 muxuu ahaa milyan. Waxaad xisaabisaa January 2020 ilaa imiga 1.5 milyan maxay ka qaban karaan COVID-19 in lagula dagaalamo, oo ay ku jirtay daweyntii, oo ay ku jirtay wacyigelintii, oo ay ku jirtay muxuu ahaa dadkii la karantiinimeynayay ku hayn jiray muxuu ahaa hoteelada, oo ay ku jirto wax walba. Xataa waxaa ku jiray joojintii qaadka iyo ciidamadii ka howlgalay baa ku jiray. Markaa su-aasha waxaan weydiinaya, haddii qarankeenna au 1.5 howlgal dhan oo COVID aynu wax laga lunsanayo, taasi waa su-aal u taalo qofkaasi inuu caddeeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay inaanu hal shilin meel qaldan marin. Xisaabteedana dadka waan la soo guddidu dhowr jeer bay iyo soo bandhigtay. Aan dhamaystiro, waan dhamaystiraya. Sanduuqa labaad wuxuu ahaa sanduuqii lagu talagalay in dadka uu saameeyo xanuunkani laga caawiyo. Waad ogeedino dad badan baa Somaliland loo qaybiyey muxuu ahaa raashin. Kuma filan milyankaasi dowladdu ku shubtay, xataa dadka muxuu ahaa shirkadaha iyo ganacsatada lacag ku daray. Dad badan baa gobollada dalka muxuu ahaa raashin loo qaybiyey laba jeer. Taana waa la helayaa xogteedii iyo wixii la qaybiyey iyo ciddii u baahataana way helaysaa. Milyanka saddexaadna wuxuu ahaa kii loogu talagalay dadka ganacsiyadu yaryar. Iskuulladaanu xidhnay soo maha? Iskuulladii dad baa wax ku hor iibin jiray, jaadkii mar baa la joojiyey. Ganacsiyada waxaa lagu talagalay in dadka 1 milyanna dadka lagu kaabo. Milyankaasna sidiisuu yaallaa, welina lama qorsheyn, sababtaa wuu socdaa saameyntii xanuunku. Waxaa kaloo jira in dalagga ka soo go'a beeraheenna, adduunku markii xanuunku bilaabmay waxaa jirta cabsi ah bilo adduunku intuu kala xidhmo raashinka xataa la waayaa. 1 milyan baa lagu talagalay raashinka lagu iibiyo, kaasina sidiisii buu u yaallaa. Ade anuma ogi 7 milyan meel lagaga hadlaybe. 1.5 milyan iyo 1 milyan iyo 1 milyan iyo 1 milyan waa imisa? Waa 4 milyan badh. Shirkadaha waaweyn ee Telesom iyo Dahabshiil waxay keeneen qalab midkiiba 800,000 oo ah warshadihii oksijiinta, ambalaasyo iyo qalab kaloo caafimaad. Kaash waxay ku dhibeen waxay min 200,000. Intaasina waa imisa? Soo 400,000 maaha? Marka waa wax ku dhow 5 milyan. Anugu maan maqal wax 7 milyan oo dollar oo kaasha oo loo isticmaalay COVID. Waxaana qalab baa lagu isticmaalay, waxna kaash baa hadda lagu hayaa oo hawlihii lagu talagalay bay diyaar u yihiin. Marka qof isagaa laga rabaa, qofka wax eedeynaya islaamku isagu ka rabaa caddaynta inuu keeno waxa la cunay se la cunay. Anagu laakiin caddayntii baan haynaa, wixii baxay iyo waxa la hayaba caddaynteeda waa la hayaa. Taasna waxaanu bulshada u sheegaynaa, de xanuunku culays weyn buu lahaa. Waxaynu ku badbaadnay ma aha uun isku ururkaasi, waa naxariista Ilaahay, because adduunku dhaqaalo walba u geliyay xanuunkana oo suuragala, waxbana ilaa imika laga qaban lahay. Marka waxaan aaminsannahay cidda ku eedeynaysa guddida maxkamadda la soo taago, isagaa horta laga rabaa inuu caddayn keeno eedeyntaa uu ku caddaynayo. Markaasuu dee hanaanka bilaabmaya maxkamadayntu markuu caddaynta keeno.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.